Bismillahi rahmaani rahiim. Halkaan naga daawanaysaa muuqaal baahi Adamka TV ee Faransa, waddanka Talyaaniga ee magaalada Faransa. Warka jiroonka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaya bisha ay tahay 17 bishii toddobaad 2022. Warka jira runka sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato dowladda Soomaaliya maanta ka jirto uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo halkudhigiisa ahaa "Soomaali heshiis ah, adduunka intiisa kalena heshiis la ah". Waa halkudhig aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed u farxad geliyey, kaasoo loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay heshiis la naqato adduunka intiisa kale, ayagana dhexdooda ay ka heshiiyaan. Waa fikrad aad iyo aad u wanaagsan, waa fikrad ummadda Soomaaliyeed farxad gelisay, muujisayna inuu madaxweynaha ku socdo macnaa kelmaddii uu baxsaday oo ahayd "Soomaali heshiis ah, inta kalena heshiis la ah". Aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay, laakiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weli dowladdiisii waxay ka garab dhisan tahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud beryaheeda waxay joogaan ay marayaan maanta 2 bilood iyo 3 biri. 100kiisii maalmood waxaa uga haray 37 biri madaxweyneheyna. Ra-iisul wasaarahana waxaan filayaa bil iyo 2 biri ayuu dooran yahay. Ilaa haddana wax uu kasoo naasacad mase wax uu keeno ma jiraan. Marka waxaan rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaan u tilmaamno mase aan tusno, anagoo og inuu wax kasta og yahay, dhibaatooyinkii lasoo maray uu og yahay, inaan u sheegno dowladda maanta ka dhisan Muqdisho inay tahay dowladdii Nabad iyo Nolol. Waddanka dhibaatooyinka ka jira, macnaha dilka dadka la lacagaynayo, midiyada loo soo dhiibayo, kulli inay ka dambeyso dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxaa yeelay wasiiradii waa kuwii, amniguna waa kuwii. Marka waxaa la rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu xoogga saarin kaliya arrimaha dibadda, laakiin uu xoogga saaro tan ugu darana ay tahay gudaha, arrimaha gudaha. Maxaa yeelay waddanka gudihiisa waxaa ku bilaabatay dilmo. Habeen kastoo dadaa la laayaa, habeen kastoo dadaa la boobaa. Taasna waxaa keenaya isteeshimadoo dhan nimanka joogo ee saraakiisha ah ee isteeshimada xukumo waxay ahaayeen niman loo keensaday in dadka xaniyaha looga bixiyo, dadka lagu gumaado ayaa loo keenay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intuu joogay askari dad dilay oo la dilay ma jiro. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intuu joogay askarta waxay haysteen foglio bianco. Foglio bianco waxaa la yidhaha warqad cad oo qofka wuxuu rabo ku qoranayo oo hore laga siinayo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dowlad oo macnaha dowlad ah oo cid kasto xaqeeda iyo xuquuqdeeda inay dhoorto la rabay waa ninka bilaabay inuu maka bixiyo. Lacalaanay askariya ahay, howlaa laydiraa, dadkaa soo laaya lay leeyahay, dadka markaan soo laayo dadkii magaa la siinaa. Waa ninkii ma keenay Soomaaliya in laga bixiyo qofkii la dilo. Intaasoo dad oo dhinteen ayaa jiraan oo maka dhiibay. Marka waxa waaye Xasan Sheekh Maxamuud waxaan rabnaa inaan u sheegno arrintiisa oo asiga macnaa uu sheegay ee ahayd "Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah". Waa kelimad fiican, taasna shaqadeedu waad wadaa, waad ku fiican tahay, laakiin waxaa laga rabaa labada shaqo inaad isku wadid. Arrimaha gudaha waa eber, maxaa yeelay weli Nabad iyo Nolol ayaa ka shaqayso, Nabad iyo Nolol awoodeeda ayaa weli shaqayso. Maxaa yeelay isteeshimadoo dhan waxaa ka shaqeeyo dadkii dhallinyarada ahaa ee Shabaab ka soo baxsaday, mase Shabaab laga keenay, mase lostees iska ahba haddii la rabo ayaa joogaan. Nin kastana teniente cornela laga dhigay, eberow ka bilaabay, teniente cornel ay joogaan. Waxaa looga dhigana waxay ahayd in lagu shaqaysto, dadka lagu laayo. Waxaa jiro nin la sheegay inuu dhinaca bareey xukumo oo Hebel Ganey la yiraahdo, oo hadda ka hor idaacada xiray, oo waxaan ku irahay dad burburiyey, alaa burburiyey, dadka dabardhus u xiraayey. Macnaa waxaa lasoo maray dhibaatooyin badan. Marka kuwii waxaa suubinayay ilaa hadda way taagan yihiin. Dowladda marka waxaa laga rabaa.
Yay ku koobnaanin kaliya arrimaha dibadda, waxaa laga rabaa arrimaha gudaha inay tilaabo ka qaadaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xamar wax kale uma dhex joogo. Xamar wuxuu u dhex joogaa waxa waaye howsha uu rabo waddanka inuu qalqal geliyo, dadka in qalqal la geliyo, macnaa meel loo socdo meel laga socdo la waayo. Idinkana aad ku mashquulshantihiin dibadda. Ra-iisul wasaarihii ilaa hadda aad dowla usoo dhisin, dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay meesha taagan tahay, iyadoo awooddii ay shalay wadatay weli wadato. Marka waxaa la rabaa in caqliga uu shaqeeyo, caqliga uu ku koobmin kaliya in aad adoo madaxweyne ah dibadda aada wareegtid adigoo raadinaysid in Soomaali heshiis ah, dunida kale inteeda kale heshiis la, adigoo raadinaysid waddanka gudihiisa dhibaatada ka kacdo yay naqanin holac hoos kaaga shidma. Hadda waxaad ka bilowday Abu Dhabi, waxaad tagtay Turkiga, waxaad tagtay Kenya, waxaad tagtay Jabuuti. Sida la sheegaya hadda weli saddex dal inay ku dhiman tahay ayaa la sheegaa, kaasoo ah Qatar iyo Etoobiya iyo Uganda. Waxaa lagaa rabaa sida ugu dhaqsiyaha badan in aad u dooratid wasiirada si waddankan loo helo macnaa dowlad nadiif ah, degan, aan problem iyo cabsi aan ka jirin. Maxaa yeelay hadda amnigoo dhan waa dad korooti ah oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo socday oo meesha uu keensaday oo u taagan dowladdan inay lacag ka qaataan, dadkana ay lacag ka qaataan, ninkay rabaanna ay dilaan. Waddankan waad ka warqabtaa, mid lagaaga sheekeynaya ma aha. 4 sanaad madaxweyne ka soo ahayd, waxaad geysatay waad og tahay. Hadda adigoo 5-tii sano iyo 3-dii bilood uu ninkan madaxda ahay cadaabka niila mariyey iyo dhibaatooyinka aad la kulanteen aad ka warqabtid. Waxaa jiro dad badan oo soo dagaalamay aad hadda albaabyada aad ka xiratay, aadba inaad dhegaysatid aad rabin. Waxaa jiro saraakiil badan oo soo dagaalantay oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo koobo gelisay, dhibaatooyinkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo rabay waddanka inuu ku boobo meel dhigtay. Waxaa kaa soo muuqato wararka kaa soo baxayaan inaad albaabka ka xiratay. Xasan Sheekh Maxamuud, weli wakti aad haysataa, waa kuu sheegaynaa, weli wakti aad haysataa. Waxaa lagaa rabaa caqligaada iyo cindigaada inuu si fiican u shaqeeyo, aad kala baratid kan cadowga kugu ah iyo kanaan cadowga kugu ahayn. Aniga ku dhihi maayo walaalnimo nin wax ku sii, aniga ku dhihi maayo qabiil nin wax ku sii, aniga ku dhihi maayo xigaal wax ku sii, aniga ku dhihi maayo nin jeclays wax ku sii. Aniga waxaan ku leeyahay intaad adiga ahayd mucaaradka, rag kula gubtay, kula dhintay, oo shalay aad ka ballan qaaday aad tiri haddaan wax naqdo wallaahi saanaan wax u suubinaa, aad hadda albaabyada ka xiratay. Waxaana waa wax xisaaban. Ogow, 4 sano jaa waxaa ka baxday 2 bilood iyo beryo, waxaa ku haray waa 3 sano iyo 10 bilood. Xisaabtii ay kaa lumin. Waxaan kuu sheegaa waxa waaye, annaga shalay waxaan taageeraynay shaksi ahaan, shaksi ma taageeraynay ee waxaan taageeraynay ummadda Soomaaliyeed in dhibaatadan ay ku jirto ay ka baxdo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo annaga qabiil naceeb aan u qabno uguma kacsaneen, ee waxaan ugu kacsaneen kursi asoo 30 sano waddanka maqnaay oo loo soo dhibaatooday oo dhibaato loo soo maray oo dad badan god u galeen, macnaha kursiya kuraastan mase dowladdan ayuu wuxuu damcay forfait inuu ku qaato. Waa ka diidnay. Adiga waa aragtay dhibaatooyinka aad soo martay, waxay ka buuxdaa social media. Waxaa tahay ninkii naftiisa u biimeeyey, u raacay macnaa diyaarad oo diyaaradda in lasoo rido la damcay, diyaaradda layiri biyaa ku jiro, airportka ma degi karta layiri, oo waa la celcelinaa layiri, haddana ha naqatay ha degta layiri. Intaasaa soo martay.
Intaas waxaa u soo maraysay inaad wax wanaajisid, laakiin ma aha kuwii shalay cadowga ahay oo shalay annaga koontarda nagu ahay oo adiga koontarda kugu ahay oo dhibaatooyinkan wax ka waday oo waddankan dhibaatooyinka uu ku jira keenay in aad garab ka dhigatid oo hoosta soo gashatid. Dadkii uu soo dhintay oo kaadidooda u soo cabay oo u soo rafaaday oo derbiyo u seexday oo waxaan ku yidhi ilmaay ay cuntay na albaabka aad ka xiratid, wax iskeenaya maaha. Annaga waa kuu sheegaa, annaga Muduloodaa nala dhahaa, Muduloodaa ka dhalatay, kudhihi mayna Muduloodnimo wax nagu sii. Annaga qabaa'iladaasaan ka mid nahay. Xaqan waxaan u leenahay inaan say dadka wax loo siinayo aan wax u helno. Xaqan waxaan u leenahay sidii loo tixgelinayo duubabka qabaa'ilada kale ay leeyihiin, loo macnaa fadhiga looga kacayo. Annaga imaankayna waa imaan macnaa Daahir, Imaan Maxamuud, Imaan Cumar waaye. Annaga waxaan rabnaa in la karaameeyo. Dowladda waxaan ka rabnaa sida ugu dhaqsiyaha badan in ay u karaamayso imaamka Hawiye. Ma aha imaam Abgaal, ma aha imaam oo Hiraab, ma aha imaam wax ma, waa imaam Hawiye waaye. Hawiye imaamka ugu weyn ay leedahay waa Imaam Daahir, Imaam Maxamuud, Imaam Cumar waaye. Annaga qof aan ka baryayna ma leh. Shalay meeshaasaan keennay. Ilaahay ha u raxmado, raxmo iyo raalli Allah ka noqdo madaxweynaheyna hore Cali Mahdi Maxamed. Gobonnimada aan leenahay iyo sharafta aan leenahay iyo magaca aan leenahay, noloshayna waxa ay tahay ayuu dib u soo nuuriyey. Asigana waxaan Ilaahay uga baryaynaa, saan u dhannahay, mar kasta in Qur-aan loo aqriyo, qabrigiisa inuu Ilaahay u nuuriyo. Maxaa yeelay ninka markuu u dagaalamayo dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa waa intuu Ilaahay raalli ka yahay waa. Marka hadaladeyda maxaan kusoo koobaa? Waxa waaye, ilaa iyo hadda wax ma hadleysna, ilaa iyo hadda wax ma waxeysna. Annaga xaq waxaan u leenahay in aan Soomaalida ka mid noqono, xaqa iyo xuquuqda aan leenahay aan helno. Waxaan xaq u leenahay sidii safaaradaha dibadaha ka jiroo kale. Xaqaan u leenahay ma aha inay qabiilo gaar ah iska qaataan sida la sheegayo qoran. Magacyada aan hayno, 66 waa Mariixaan, 48 waa Maxamuud Saleymaan, inta kalea waxaa loo qeybiyey 20, 30 loo qeybiyey. Waxaas wax shaqaynaya maaha. Saraakiishii soo dhimatay ee waxaan ku idhi waddankan BM usoo gamaysay, usoo dagaalamaysay oo wax kasta soo samaysay, haddii maanta albaabka in laga xirto oo kuwa waxba aan ku fadhinin oo macnaha xataa aan la qiimeyneynin, oo ragga qaarkiis hadday yimaadaan la leeyahay, "Yaaqay, meeshaan sharaf ma ku taale, iska tag," la leeyahay, shalayna gadaashiisa lagu dhuumanayay. Xasan Sheekh, taas la iska yeeli maayo, taas la iska yeeli maayo abadan. Waxaan kaa rabnaa meeshaan ragga u soo dagaalamay, markay usoo dagaalamayeen garaadadana waa leeyihiin. Anaga hadda weli ma ku faaqfaaqideyno, laakiin waxaan kaa rabnaa caqligaada inuu shaqeeyo, cindigaada uu shaqeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.